Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan wixii dhacay Sabtigii lasoo dhaafay, kadib markii maxkamad dab la qabadsiiyey, taasoo sabab u ahayd isku dhac booliska iyo gangistarada. Warbixinta horta intaan ka dhicin kahor, bal fiidiyoga horta aan daawana bal iyo waxa jiro.
Arson is being investigated in the Western Cape after the Bishop Lavis Magistrates Court was set on fire on Saturday night. Now, this comes after an alleged 28 gang boss died during a raid by police. Several community members are accusing the anti-gang unit of killing him. eNCA reporter Nobesuthu Hijana is covering the story and joins us live now. Nobesuthu, good morning to you. What's the latest in the story?
Well, generally, just a few minutes ago, we saw police vehicles here. We understand that they've been here throughout the weekend to safeguard and to keep calm in this particular area, but they just left a few minutes ago. We understand that an order was made for them to leave the area as it seems, or it looks peaceful at least today. We also understand that the magistrates court behind us is operating on limited services, but just to talk more about
Sida warbixinta aad ku maqleysaanba, waxaa la yidhi waxaa dab la qabadsiiyey maxkamadii weyneed ee xaafadda Bishop Lavis ee magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika. Maxkamadan ayaa waxaa dab qabadsiiyaa laleeyahay dad abaabulan oo ka xanaaqsanaa boolisku inay dileen, macnaha gang bosskii gangistarada loo yaqaano 28 bosskooda oo lagu dilay halkaasi. Waxaana leeyahay booliska ayaa lagu eedeeyay, inkastoo booliska ay inkireen oo meeshaas ku dhac ka dhacay oo ku dhintay. Waxaa laleeyahay ayagoo ka xanaaqsan arrintaas ay dab qabadsiiyeen. Dab markay qabadsiiyeenna waa laga soo gaaray, maalin iyo 2 maalin ayay xirneyd. Sheekadan waxay dhacday Sabtigii lasoo dhaafay. Sabtigii iyo Axaddii oo dhan waa la ilaalinaya maxkamadda. Isniintiina waa ay shaqeyn weysay maxkamaddii oo way xirneyd. Ilaa hadda dabcan waa ay xiran tahay. Waxaa la sheegay in January wixii ka dambeeya la furi doono. Waxaa laleeyahay niman gangistara ayaa dabka qabadsiiyey maadaama bosskooda halkaas lagu dilay. Bosskan ayaa wuxuu ahaa nin micnaha drug dealer ah. Gurigiisa ayaa la weeraray, inuu isdhiibana waa diiday. Kadibna israsaaseyn iyo xabad xoog ka dhacday. Waxaana lagu tuhmayay dad aada u tiro badan inay kooxdiisu dileen, dad aada u tiro badan oo 2 bil iyo 3 bil ka hor lagu laayay xaafadaasi, maadaama isaga uu yahay ninka ka taliyo daroogada ku gado oo koox abaabulan oo gangster ay u shaqeeyaan oo la yirahdo nambarka 28 ama nambarka 28. Ninkan inuu isdhiibo waa diiday, xabad ayaa bilaabatay, kadibna meesha ayuu ku dhintay, inkastoo kuwo badanna lasoo xiray, isagiina meeshuu ku nafwaayay dad. Marka waxaa leeyahay ninkan community-aba u diyaarsanaaba oo micnaha dadka xaafadda u caawi jirooba aada u jeclaaba. Marka dadka xaafadda iyo gangistaradii horkacaya ayaa isku yimid, dab ay maxkamaddii qabadsiiyeen. Booliska ayaa kasoo gaaray, baaritaan xoogan in la bilaabo ayay booliska go-aan ku gaareen. Xitaa maalintii, maxaan ku dhahdaa, waa la iska xiray maxkamaddii oo "Justice has been delayed" aa layidhi, macnaha cadaaladii ayaa dib loo dhigay. Macnaha waxaa maxkamaddii ayaa xiran, waa macnaha dad badan oo maxkamad lahaa maalintaasi iska noqdaa layidhi, dhiig xitaa lama siinin. Waxaa macquul maxkamadda markii dib loo furo xitaa dab weyn oo baaxad lahaa gaari, xitaa qeyb weyn ay ka gubatay maxkamadda Bishop Lavis. Deegaanka Bishop Lavis haddaan waxyar fiirino, mid ka mid ah deegaanada ugu halista badan marka laga hadlayo arrimaha gangsterismka ama gangsternimada, meel halisa waaye, aad ayaana loogu dagaalamaa. Marka isbuucan ay sheegeen booliska inay baaritaan bilaabi doonaan, dad badanna loo soo xirxiri doono, balse weli wax loo xiray male, maadaama xaaladdu inay dejiyaan ay rabeen, xaaladduna ay degan tahay ay dheheen.